In aynan cidna u joojin oo ay waxa ay warabto meesha ka samayso, waayo 20 sannadood baan ila meeraysa ku jirnay. Sababta aan saas u leeyahayna waxay tahay, haddaad xasuustaan waddankan Turkiya la dhahaya ee maanta aad aragteen ee awooddaas leh, waxaa dagaalkii koowaad adduunka markii lagu jabiyey waxaa qabsaday wadamada reer galbeedka ah. Markay qabsadeenna waxay u dhiibeen Ataturki. Wuxuu xiray xitaa masaajidadii buu xiray diinta Islaamka lagu faafinayay. Marka wax walba oo dhiba khayr baa ka dambeeya. Xasan Sheekh waa siyaasi, wuxuu rabaa kursi, laakiin waxaan u baahannahay nin hal mabda oo asagu leeyahay ku socdo. Ma aha shirkan looma dhamma in Qatar iyo Kuwait iyo meel walba noo soo maro, beesha caalamka xal noo fadhida inay mataqaanaa ay noo dictate garayso wax aan rabno. Unosomtan ay biishanaha iska kaxaystaba hadday rabto. Marka laakiin waxaa waye gacan gadaal ka cabsanaysaa la yidhi geesi ma aha. Annaga waxaan la ka dhadhicin lagu abuuray in haddiiba ay beesha caalamku naga baxdo inaan is cunayno bahlanahay oo ka horseen u noolayn. Marka aniga ra'yi ahaan waxaan aaminsanahay dadkan aaminsan in siyaasadda lagu kala adkaan karin, siyaasad lagu kala adkaadaa wadan maamusha. Siyaasad aan lagu kala adkaan weligeed fadhiid bay noqonaysaa. Maalin walba haddii mid soo istaago, hadda haddii labadan lasoo sasabo, mataqaanaa maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee Hirshabelle iyo Galmudug yidhahdaan annagu one man vote baan u baxno, marna doorasho dadban, yaa ka dhaadhicinaya? Marka ilan siyaasad laguma kala adkee. Deni marka wuxuu ku khasbi karaa Madow, wuxuu ku khasbi karaa Hirshabelle iyo Galmudug aada doorasho dadban. Mayay ku dhihi karaan annaga shacabkayga waxaanu barnay oonu ka dhaadhicinay oonu u diyaarinay doorasho one man vote inay aadaan. Haddii beesha caalamku diidda, annagana doorasho dadban maba aadaynaba. Soo jugjugoo meeshaa joog maaha. Marka siyaasadda haddaan lagu kala adkaan oo lagu kala xoog badnaan, siyaasad ma aha, waa ila meereyso, waa ila wareer. Anigu ninkii allaaliya ninkii Soomaaliya maanta xoog ku qabsanayaa la jiraa oo ummadaas intii diidana madaxa ka gooya, intii ogolaatana kaxaysta taas.
Bay ka baqaan.
Galteeda maxaa kaa qaldan Xaaji Dalsow?
Masayr bay ka baqaan, ma garatay?
Qofka aniga hadalka watee.
Runtana ma sheegi karo.
Aniga maxaa kaa qaldan Xaaji Dalsow?
Beeldash adaa ku wata, adaa ku wata Beeldash, raalli noqdo. Ee maqashay Fafilow?
Dee inaad muddo qolka dee rag waaweyn aan u hadalna inaad yaa hadalka soo gelin.
Way ansixiyeen. Hadday khaldan tahay, hadday saxsan tahayba waa lagu soconaya. 4.5 oo xaaraan ahaaba kusoo soconay, Garow 1 iyo Garow 2 oo xaaraan ahaaba kusoo soconay, federaal oo xaaraan ahaaba kusoo soconay. Tanna waa in lagu socdaa. Maxaa keenay marka tan tii la rabana dad gaara tii ay rabaan in lagu soco, tii ayaga ay rabeen in laga istaago, dee shaqayn mayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye, aad baad mahadsan Xareedow. Ma joogtaa Dabagalo, ma joogtaa?
Ah, Dabagaal inaa yar waa ku salaamay.
Waaye. Dabagaale, inta inaad yarkaadi inta inanka qolka ugu maqan yahay ilmaada yaar shaashadan u yar garaac dee life qolkana u qarxiya. Waaye, ku socda doodana waa la socotaa, soo lama dooda waa la socotaa.
Ha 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 aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye.
In adeer gacaliye waa ku salaamay.
Waaye.
Horta sida loo kala fog yahay, walaalkayga hadda hadlay baa u daliila. Macnaha wuxuu yidhi xoog in wax lagu muquuniyuu aaminsan yahay, laakiin su-aashii baa waxay tahay, hadda ma dhici kadhaa inuu qof inta waddanka dhan gacan ku dhigo wada qabto oo wixii raacana uu ay raacaan, wixii kasoo horjeedsadana uu karkaar ka weydaariyo, waddankiina saa ku qabto? Ma xukumi kadhaa? Intii awal raacsanay soo berita ka hor imaan maso haddana? Ile waynu ognahay shalax Xasan kuwa la socday baa maanta kasoo horjeeda, kuwa maantay taageersan baa berri ka hor imaan kara. Waynu garan karnaa siyaasadda Soomaalida. Okay, no Xasan horta waraaqdan uu soo saaray waxa ka keenaya waxa weeye xaqiiqadaa loo sheegay, runtaa loo sheegay, darbigu soo taabta, wax kale ma ahan. Barasharka beesha caalamka uga imaanaya, siyaasiyiinta Soomaalida uga imaanaya, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jooga, horta baa keenaya ee fakar asagu maaragtay uu ka soo shaqeeyey oo uu maaragtay maskaxdiisa ka yimid.
Maxaad ula jeedaa Dabagaalo, maxaad ula jeedaa siyaasiyiinta Somaliland culays uga imaanaya, maxaad ula jeedaa?
Waa macnaha Somaliland kuma dhihin, siyaasiyiinta Soomaaliya ee gudaha jooga. Somaliland ma dhihin.
Waay.
Soomaaliya ee gudaha jooga iyo kuwa bannaanka jooga oo sida de Farmaajo kale iyo beesha caalamka oo garwaaqsatay madaxweyne Xasan inay xaqiiqada iyo runta ay uga dhow yihiin siyaasiyiinta iyo maamul goboleedada asaga aan siyaasaddiisa qaybta ka ahayn, inay uga saxan yihiin, maadaama waqtigiisii uu gebagaba yahay oo sanad wax ka yar u hadhay, doorasho one man vote uusan diyaarinin, meel hadda xataa tijaabo laga sameeyey aysan jirin, tirakoob sax iyo diiwaangelin dhammaystiran uusan samaynin, inuu cid la hadlo uusan rabin, uu leeyahay u joojin mayo. Shalay wuxuu Farmaajo ku mucaaradayay uu dul taagan yahay. Intaa markay garwaaqsadeen, runtaa loo sheegay, waxaa la niyahow.
Waqti kooban baad haysataa. Kambaalana waa loogu soo sheegay niyow arrintaa dhinac u dhaqaaji baa la yidhi, dadkaan isku keen, nimanka argagixisada dagaalkoodana dhab ka dhig baa la yidhi. Waa sii orday, waa soo orday. Waxa weye wax la dhegaysan kara ma ahan. Madaxweyne laba jeer la doortay baa tahay almost. Maxamed Siyaad Barre xukun tira badni marka la sheego waa ninka labaada kusoo xiga. Marka waxaa la yidhi saa niyo wax cid ku fahmi kara male baa la siyaasaddaada waxaad ku dhaaratay kuma shaqaynaysid, sharciga waa laabtay, awood qaybsigii waad ku tubatay, ra-iisul wasaarihii buul baad ka dhigtay, maxaa sheeg, maamul goboleedadii qayb baa kaa maqan, qaybtii kula joogtayna waxa weeye xisbi baad ka dhigatay oo hadda waxaad leedahay wuxuu kuleeyahay fiiri waxaa la shirayaa maamul goboleedadii, maamul goboleedadina xisbi buu ka dhigta, waa xisbigiisii. See ula shiraysaa ninaad isku fikir tihiin oo xisbigaaga ku soo biirisay? Macnaha waxyaalaha lala yaabay bay ka mid tahay. Madaxweynuhu meel uu u socdo hadda waxaa moodaa inuu dayoobay. Marka runta u sheegeen, xanaaqii iyo caradii baa ka keentay waraaqdan marka inuu soo tuuro. Ee ma ahan wax xaqiiqada waddanku ku sugaya iyo dhabta ka turjumaysa ma ahan. Wuu iskala soo booday. Ayagina hadda shir bay ku jiraan, lama yaqaan waxay ka hadli doonaan, lama yaqaan madaxweynaha aaraa'dan iyo fakeradan u joojin mayo iyo yeeli mayo iyo saa rabaa u soconayaan. Macnaha cidda uu ka shidaal qaadanayo aad baa loogu wareersan yahay. Macnaha dee wixii waxaa la rabaa inay asal leeyihiin si loo cudur bixiyo moogta. Meesha u socda madaxweynuhu lama garan karo xaqiiqatan. One man one vote, qof kasta waa ujeedaa. Dadkii kale oo doorashadii iyo wixii kala dhexaysana waa rabaa oo ma rabo inuu la hadlo oo wuxuu leeyahay u joojin mayo, lama hadlo, waa shisheeye kalkaal, waa balaayo, ma garata niyo. Marka bisha 16-keeda baa laga rabay inuu shir qabto. Taas buu marka ka hor dhacayaa, maadaama shirkii maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo kale dhehe ka qayb geli mano, kuwii kale ayaguna ay rabaan inay shir Garowe ku qabsadaan 20-ka. Wixii baa isku keeni waaya. Marka wuxuu is yidhi nimankan barasharka ku saaraya si aad isaga soo joogtid niyahow, si maaragta ay kuugu dhammeeyaan arrintooda aan macnaha ii sheeg xaal mastuur camal, adiguna niyo hawshaada wado oo camal uu inta la wada fadhiisto uu dhaho hawshayda ii daaya, aniga waxaygaan riixanayaa, aniguna dee waxaan joojinayaa waraaqahan iyo waxaan ka soo saarayo iyo inaan target ka dhigto oo maaragta aan dhaho shaqadiina waa dhammaatay, awoodda aan maaragtay in kula awooddiina aan wiiqo baan joojinayaa, idinkuna ii daaya sidaan qaabkan wax u wato. Horta inta uu u danleeyaa waa intaas oo maaragta inuu ayaga maaragta wada hadal la galo oo dhaho macnaha faraha iga qaada, barasharkan iga daaya, nimankan waa ka adkaaday. Waa sida walaalkayga hadda ka baxay uu sheegay. Xasan wuxuu aaminsan yahay in siyaasadda lagu kala adkaado buu aaminsan yahay. Siyaasadda lagu kala adkaanaya oo la raba in lagu kala adkaadana ma ahan midda hadda Soomaaliya taalla. Siyaasadda lagu kala adkaanaya waa siyaasad doorasho dadku gaareen ee dimuqraadiyad ah, one man one vote loo diyaariya, dadku isku raacsan yihiin, waxay ku tartamayaan ay u cad yihiin oo clear yihiin, ee guddiga doorashada ay ku kalsoon yihiin, dadka xataa amniga sugaya ay ku kalsoon yihiin. Markaa qofka asagoo xura uu tartamo oo shacabka lagu kala adkaado iyo aragti weeye, aragtida loo baahanya maahane. Maaha Xasan midaan uu wado oo aan kuu joojin maayo iyo wiilkaygaan ciidamo u samaynayaa iyo magaalada Muqdisho keliya haddaan iyo amnigeeda haddaan sugto waa iska sii fadhi karaayo. Farmaajoba 2 sano, hal sano iyo bar buu fadhiyey, anna waa sii fadhiyaya. Taa walaalow ma ahan midda loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dalkan in la isku soo celiyo, in la isku keeno. Hubkiibaa meel walba kusoo qolqolaya, dagaalaa meel walba ka socda, meel walba waa lasoo fadhiyaa.
War Dabangaalow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dabangaalow, sidee marka ma waxaa la isdhihi karaa dalka waxaa dib isugu soo celin kara oo dib u heshiisiin kara ma beesha caalamka? Adigu ma waxaad aaminsan tahay in beesha caalamku ay dalkan midayn karto ama ay heshiisiin karto? Bal ayada laftigeeda Arrintaas sidee u aragtaa?
May. May. May walaal, anigu ma aaminsan beesha caalamka. Waxaan aaminsanahay beesha caalamka iyo kuwa xataa ina farafaraynaya oo Imaaraadka iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti kulli inaan dhahna naga baxa, out, all out, waa aaminsanahay. Laakiin fiiri, waa goorma? Waa markaad adigu siyaasadaada ku midaysan tahay, waa markaad at least waddankaaga amnigiisa 80% gacanta kugu jirto, waa marka Soomaalidu ay jihada wada aaminsan tahay. Laakiin marka aad dan ka leedahay Qatar, laakiin aad Turkiga leedahay ma rabo, ama Etoobiya iyo Qatar aad dan ka leedahay, Kenya iyo Imaaraadkana ma arki karo aa leedahay, adiga oo dee siyaasaddii Soomaaliya ku kala qaybinaya ama maaragtay ku xigsanaya, taa walaala kuu shaqayn maso. Fiiri, waddamadani dan bay leeyihiin, qof moog ma leh. Hadda gruupkan hadda madaxweyne uu la hadlayo oo uu leeyahay six pluska la dhaho, dan bay leeyihiin. Maxay heshiis ku ahaayeen? Waxay heshiis ku ahaayeen maadaama Soomaaliya fragile tahay, Siyaasadeenna innaga danaheenna aan ka leenahay aan u kaadino, aan ka wada tashanno waxaan Soomaaliya u qabanano si maaragtay aan ay dowladnimadeedu ugu istaagto. Kulligoodna ka dhabbaa may majoritygooda dhabka ma aha. Waxay rabaan inuu mid walba dantiisa, because Kenya iyo Ethiopia iyo Kenya oo kale hadda iyo Ethiopia oo kale ma rabaan Soomaaliya awood leh, Soomaaliya dowladla ma rabaan. Waynu ognahay taas. Marka laga tago de waxaan annagu aan u kala dhundhuubanano, u kala orori doonaa ama isku riixriixano, waa la ogyahay Soomaali awood leh oo khayraadkeeda la soo baxda oo warshada dhisata oo ayaga maaragtay la tartanta ama ka hormadha ma rabaan, because khatar bay u arkaan. Kuwo kale dekada bay noo arkaan, risk dekadood ama maaragtay logistics. Kuwo kale waxay noo arkaan shidaalkan haddaan la soo baxno inuu koodu dhibaata ku imaanayso oo adduunka leverage gaas bay ku haysaa. Fiiri, mid walba dan buu leeyahay, soo maaha? Marka dantoodii bay rabaan inay ku dhex wataan oo ah aan saa ku hayna Soomaaliya, maalinba meel aan u furno, adiguna amni darradaadi hayso shidaal. Fiiri, dantoodii bay ka wada arkeen inay Soomaaliya soo ahaato. Maxaa marka loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay innagu inaan is accept garayno, innagu isqaabilno, oo inagu marka hore aan fakarkeenna iyo waddankeenna horta bal waxa kaloo aan isku haynaa inoo joogto, horta inaan midowno oo siyaasadda in dadkaana ay threat nagu yihiin iyo amnigeenna horta inaan ka midowno. Wax walba step bay leeyihiin. Midnimadeenna aan ka midowno, kalsoonideena annagu aan soo ceshanno iyo sovereigntigeenna. Marka su-aashaada haddaan kusoo noqdo, walaal, anigu ma aaminsani dadkan iyo kuwan six sixka inay Soomaaliya dan u yihiin, ma aaminsani. Laakiin Madaxweyne Xasan baa waxaa la rabaa, hadday dhab ka tahay, year ago, 2 sano ka hor baa waxaa la rabaa inuu inta u qorshe u dego oo amniga waddanka iyo fiiri, 2004 bay ahayd inay naga baxaan ciidamada Afrikaanka iyo waxaas. Dib baa hadda loo soo diray. Hadda kuwa kale Etoobiya hadda la raadinayaa iyo waxaa la raadinayaa Egypt, Turki baa la raadinayaa. Still waa is the same. Wax micnaa ay soo samaynaysaa male. Weli sovereigntigaagi baa lagu xadgudbaya. Wadamadiiba haddana wadamo kusii daaban oo mid walba mid buu inta hadda Turkiya Qatar waa is wataan. Maraykan iyo Turkigu waa is wataan. Maraykan waxaa laga yaabaa mid walba inuu si gooniya u wato. Marka waad ku dhex wareeraysaa haddaad dhehdid mid baan qancinaya ama labaan qancinayaa, aad baad ugu dhex wareeraya. Marka madaxweynaha hadday dhab ka tahay nimankan inuu ka takhaluso, niyahow, sanadka ugu horreeyey buu arrintaas ka shaqayn lahaa, amniga sugi lahaa, midayn lahaa, dhihi lahaa adeer gacal iyo safaaradihiinii taga ama dhul uu calaamadin lahaa. Fiiri, Xalane ma geli karna xataa annaga, wax ka socda xataa ma naqaan. Mar hore uu sheegi lahaa runta, uu dhihi lahaa times up, qolyihiinaana looma baahna, Afrikaankaana xilligaas ciidamadiina ka duuduubta, ma garata? Laakiin kama u shaqaynin. Hadda siyaasaddaa ku khasbasa inuu ku cayriyo. Macnaheedu maaha haddii la dhaho madaxweyne qaabka wax u wadi maaha inaan taageersanahay G6 kan iyo waxaan iyo absolutely ma taageersan. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana ma taageerayo. Marka madaxweynaha way ka qasan tahay, realityga ha kusoo laabto, sharcigan iyo waxaan uu laabay iyo awood qaybsigan iyo waxaan uu ku tuntay ha soo celiyo. Shalay wuxuu ka qaylinaya buu maanta samaynayaa. Marka intaa keliyaaba tusaale inuu madaxweynuhu khaldaya intaasaaba ugu filanba. Shalay wuxuu Farmaajo ku baalkeysay buu haystaa. Shalay wuxuu dhahaya maamul goboleedada oo Jubbaland iyo safar buu u gelaya, diyaarado riskii u qaadanaya. Haddana asaga baa cunaqabatayntii saaray. Exactly, waxaa moodaa inuu meesha Farmaajo ka wado. Haddana uu leeyahay Farmaajo anaa ka saxsanay, anaa ka fiicnaa, anaa ka dowladnimo fiicnaa. No, even worse weeye. Marka taasaana aaminsanaya anigu intaan macnaha aysan laba dowladood iyo maaragta aynan kala fogaan, madaxweynaha miirka ha ku soo noqdo, dadkana ha isugu yeero, shir saxana ha qabto. Waxaan iyo xisbiyadan uu wato iyo maamul goboleedadan uu sharci darrada ku hayo oo fiiri ayagiiba aan sharci ku fadhiyo, waqtigoodii dhaafay. Taa keliya kuu daliila madaxweynuhu waqtiga inuu qofku dhaafa inaysan dhib badan ku haynin. You see, kuwaan hadda uu xisbiga ka dhiganayo maxay doorasho u qaban la'yihiin oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo baalkii? Waay, waqtigoodii waa la gaaray. Malaaluush iyo wuxuu ku haynaya aan wada joogno iyo xisbi aan wada noqonno, aan sii wada fadhino waddanka, corruptionkan iyo laalaabkaan aan ku wadno aan iska sii fadhino. De ma dhaqaso waddanka. Marka waa ku salaamaya guddoomiye, daas ma aragtidayda aad iyo aad.
Aad baa mahadsanta. War horta soo dhawaada dhiyow. Soomaalidu horta Soomaalida meel u roon ma jirto marka lagu leeyahay waa saa. Nimayow, dalkani burbur buu ka soo baxay. Dowlad wuxuu u baahan yahay run ahaantii adag buu u baahan yahay. Soomaali walaalow iyo adeerow, Soomaali wax badan bay kusoo jirtay. Cid wax ku keeni weydey, qofna wax ku keeni waa. Cabdullaahi Yuusuf baa ku keeni waayey, Sheekh Shariif baa ku keeni waayey, Farmaaja ku keeni waayey, Xasan Sheikhana triibkii hore ku keeni waayey.
Tookadaanu sanadadii u horreeyay xataa walaalow iyo adeerow iyo kaalaya iyo aynu wada hadalno. Bal hadda bal fiiri, waxba ku keeni waa dowladdu. Marka waxa waalida dowladda ugu wacani horta Soomaali haddaad tidhaahdo warkaale aan wada tashanay, waaba markay ugu daran tahayba. Soomaalidu waxa ay wax ku leedahay markaad joojargaraysid weeye. Xaqiiqda marka laga hadlo, dowladnimada dhabta ahi waxay ku imaadaa